Injineer Yaasiin, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay warbixintii maanta oo Talaada ah. Waxaynu mar kale dib u eegi doonaa bal wararkii ugu dambeeyey iyo waxyaalaha kasoo kordhay iyo wararka diblomaasiyadeed ee ku saabsan qadiyadda dalka Qatar iyo dalalka kale Khaliijka ee ay isku dhaceen. Dabcan wararka mar walba way isbedelayaan, waxaana jira dhacdooyinkan inay marba dhinac u dilaamayaan, waana arrin caalamka oo dhan ay markaasi sida muuqata ay saameyn weyn ku yeelatay, gaar ahaan dunida Islaamka ama dunida maaragtay Islaamka ama wadamada Carabta oo dhan arrintu way saameysay. Wararkii ugu dambeeyey haddaynu ku bilowno dalka Soomaaliya oo qadiyadan ay lugaha la soo gashay, madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu diiday islamarkaana uu meel adag iska taagay inuu xidhiirka u jaro dalka Qatar. Madaxweynuhu iyo dowladda Soomaaliyeed wada tashiyo buuxa ay sameeyeen golaha wasiirada iyo golayaasha kala duwan ee dowladdu, waxay horay aynu u ogeen inay arrin dhexdhexaadnimaha qaateen, islamarkaana dalalka Khaliijka iyo dalalka Carabta ugu baaqeen inay arrinta ku dhameeyaan wadahadal diblomaasiyadeed, islamarkaana xiisada ay dhimaan. Hase yeeshee waxaa jiray in safaro gooni gooni ah oo u badnaa, weliba kuwa Sacuudiga u badnaayeen, kuwa qarsoodi ah madaxweynaha lagu saarayay iyo dowladdiisa culays xagga inay arrintan go-aan adag ka qaataan ah, oo weliba dalkan yar ee Qatar ay xiriirka u gooyaan. Dowladda Soomaaliyeed arrintaa way diiday, madaxweynuhuna waa diiday. Sidoo kale warar warbaahinta Soomaalidu aada u daabacayaan islamarkaana kasoo baxaya ilo ku dhowdhow madaxtooyada, walow aynan si madax banaan u xaqiiji karin, waxay tibaaxayaan in dowladda Sacuudigu ay u ofargaraysay ama ay u ballan qaaday dalka Soomaaliya inay sii doonto lacag dhan 80 milyan oo cash ah oo aan ku oo ka madax banaan bay yidhahdeen lacagihii hore ay u ballan qaadeen dalka Soomaaliyeed. Lacagtaasna ay maarata u siinayeen Soomaaliya inay xidhiirka u jarto dalka Qatar oo ay meel adag iska taagto, sida dalalka kale ee Carabta qaarkood ay sameeyeen, sida wadamada Masar, Baxrain, Imaaraadka Carabta, Mauritania iyo dalka Senegal oo isaguna ku yaala galbeedka Africa, kuwaasoo gebi ahaanba jaray xiriirkii ay diblomaasiyadeed iyo safaaradihii iyo safiiradiina dib uga yeedhay dalka Qatar. Balse dowladda Soomaaliya arrintaa way diiday. Dad badan ayaa waxay isweydiinayaan arrintan walaac intee leeg bay ummadda Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliyeed iyo doorka Carabta ama wadamada Carabta ee Soomaaliya ku yeelan kartaa iyo nolosha iyo ganacsiga ummadda Soomaaliyeed. Arrintaa haddii intaynan wararka kale xasaasiga ayna gelin, arrintaa haddaynu isdul taagno, dalka Soomaaliya wuxuu ku yaalaa madaqad istaraatiiji ah oo marka la eego dhulka ay dhacdo Soomaaliya, xeebta labadan badood ee Soomaaliya labaduba ay yihiin laba badood oo muhiim u ah isku xidhka iyo marinada caalamiga ah ee caalamka iyo weliba gobolka Soomaaliya, badda Cas iyo baddan Hindi, Indian Oceanka, marinka Babul Mandab, sidoo kale Canal Suez oo aynu ku dhownahay oo dalku ku dhow yahay. Dalka Soomaaliya uma badna inay Sacuudigu tallaabooyin dheeraada qaataan. Waa laga yaabaa inay Sacuudigu ay lacagaha dheeraadka ah ama waxyaalaha ay yidhaahdeen dowladda Soomaaliya ku caawinanaa ee dib u dhiska dalkan kaga caawinanaa inay daahiyaan ama dib u dhigaan, way dhici kartaa. Sidoo kale Imaaraadku waa laga yaabaa inay qandhinfooyin hoose ay Soomaalida ku dhuftaan. Hase yeeshee marka la eego arrinta si labada dal la kala saaro, dalka horta Imaaraadku faa'iidada ugu badan isagaa Soomaaliya ku qaba, ee Soomaaliya Soomaalidu kuma qabto. Dhammaan waxa dalka Soomaaliya soo gala, hadday tahay raashinka, hadday tahay dharka, hadday tahay arrimaha ganacsiga oo dhan, waxay soo maraan dekeda Dubay ayay soo maraan oo ka yimaadeen dalalka, weliba inta badan dalalka Asia, dalka China oo Soomaalida ganacsigooda aada ugu xidhan yahay. Dhammaan waxaa ka yimaada waxay istaagaan oo maraakiibtaas doomaha Soomaaliya imaanaya ama maraakiibta Soomaaliya imaanaya ay ku kala bedeshaan ama ay istaagaan oo ay agensiyo iyo xarumo ku leeyihiin xafiisyo ah dalka Imaaraadka Carabta. Sida la aaminsan yahay lacag ku dhow in ka badan 3-4 bilyan oo dollar oo dadka qaarkoodna kaba badinayaan ayay dowladda Imaaraadku ka samaysaa ama ka heshaa oo faa'iide ah ganacsiga Soomaalida ay la leedahay. Haddii ay cadaadis noocaasa samayso, Soomaalidu ilo kale mau furan yihiin? Meelo kale ma soo mari kartaa? Ha, Soomaalidu xeeb ballaarna way leedahay, xidhiidh toosana waxay la sameyn kartaa dalalkaas maaragtay qaniga ah, way ka wareegsan kartaa arrimahaas.
Oo dhan. Runtiina dib u dhaca ugu weyn Imaaraadka ayuu wajahayaa. Qatar lafteeda bay deked ahaan, maarata, xarun ahaan Soomaalidu u isticmaali kartaa. Jabuuti baa jira. Xataa Xamar hadday nabad noqoto oo maarata dalkeenu hagaago, ama magaalooyinka waaweyn de Soomaalida sida Boosaaso iyo Berbere oo iyaguba dee nabada, waa loo soo wareegi karaa. Yacni dhibaato lixaadle Soomaalidu kuma soo wajahna. Arrinta xoolaha, inkastoo xoolaha Soomaaliyeed iskaba yar yihiin hadeerto oo abaarihii iyo dhibaato masiibooyinka qaranka wajahay ay xooluhu ku laciifeen, weli xoolaha Soomaaliyeed suuqyo caalami ah oo kala duwan bay haystaan. Soomaalidana noloshoodu xoolaha hadeerto aada uguma wada tiirsana. Dad badan baa dibadda ku tiirsan iyo nolosha dibadda oo wadamada galbeedka ha u badnaadeen. Marka arrinta Yaman oo xuduudan badda ah ama baddan aynu la leenahay iyo Yamantan oo dagaalku ka socdo, marka Soomaaliya hadeer go'doon siyaasadeed noocaasi ma geli karto. Mustaqbalkana arrintu kolley goor la wada hadlaba waa la wada hadli doonaa oo miiska wadahadalka oo lasugu imaan doonaa. Positionka Soomaaliya maanta ay qaadatayna waa position dadka Soomaaliyeedna aada usoo dhaweeyeen dunida meel kastoo ay ka joogaan. Dowladana waxay muujisay bay leeyihiin, marka la eego publica Soomaaliyeed ama shicibka Soomaaliyeed, yacni radul ficliga ka imaanaya, waxay leeyihiin waxay istaagtay boos fiican oo sumcadda Soomaaliyeedna soo celi karta, Soomaaliyana wadan miisaanle ka dhigi karta oo runtii waxa uu diblomaasiyadiisa ama danihiisa u arko uu sameyn kara. Arrintan waxay kaloo soo dhaweey kartaa oo laga yaabo inay dowladda Farmaajo iyo dowladda Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda iyo dhammaan baarlamaankuba inay fahmaan in Soomaaliya ay qaadan karto istaraatiijiyadda la yiraahdo zero problem policy, oo waa siyaasad ku saabsan inaan dalku markuu noocaas oo kale yahay ee u nugul yahay dhibaatooyinka faraha badan uusan cidna colaadsan. Arrintaas waxaa dalal badan baa arrinta ka faa'iidaystay, horeyna siyaasadda ugu guul gaadhay. Dalka Turkiga oo hadeerta dunida saameyn weyn ku leh ayaa arrintaas 100 sano ku dhaqmayey muddo ku dhow, oo siyaasadda dhibaato la-aanta ama inaan dallaba wax khilaafa idi dhex marin, oo dal kasta dalkii ay dal ismaagaan aad ku qanciso: innaga xidhiirkeena waa fiican yahay, dalkaana xidhiirka iyaga annaga waa fiican yahay, mana qaadi karno culays siyaasadeed oo cid walba nooga yimaada. Xidhiirkeennii sidii buu ahaanayaa, laakiin qadiyadda idinka idii dhexaysa, annaguna sidayadana olo tacaamulanaa. Culayska siyaasadeed dalka iyaguna maba qaadi karo cid kastaba ha ahaatee. Siyaasaddaas Turkiga ayaa runtii ku meel maray oo maantana meesha uu taagan yahay dunidana ka yahay. Waxaan ugu horreysay dalka Turkigu 2003-dii ayaa ugu horreysay, markii ugu horreysay ay wax diidaan ama ay arrimaha siyaasadda caalamka farageliyaan kadib dagaalkii Ciraaq ee dalka Maraykanka horboodayey ayay si waadixa u diideen, meel adagna iska taageen. Balse markaas waxay ahayd mar ay yani meeshii ay dhaqaale ahaan, military ahaan iyo nolol ahaan ama horumarka waxbarashada iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo mistawaha ay caalamka ku leeyihiin uu soo gaadhay. Soomaaliya haddii siyaasad noocaasa ay dooratay, waa siyaasadda keliya ee Soomaaliya maanta dhibaatada ay kaga bixi karto, inaysan Soomaaliya dallaba wax colaada u muujin, wax dhibaato ahna aysan yacni aysan iyadoo dal kale raali gelinaysa aysan dal kale ku duulin, waayo dal kasta wuxuu leeyahay saameyntiisa. Dal kasta waxay Soomaalida ku mamahdaa: geed kasta xaabo in gubtaa waa hoos taalla, xaabo gubtaa waa hoos taalla ama in gubtaa waa hoos taalla. Marka Qatar waxay ka mid tahay dabcan dee dalalka Soomaaliya dee maaragtay way lugoo kartaa hadday Soomaaliya ay Qatar ay maaragtay sheegeen ay la safato oo Soomaaliya ay la safato dalalka Qatar kasoo horjeeda. Balse Sacuudigu Soomaaliya marna ma dhibaateyn karo, waayo hadday Soomaaliya tirahdo anagu waxaanu qaadanay neutral stance ama dee ama dhexdhexaadnimo, dee dabcan sabab ay Soomaaliya u dhibaateeyaan aan gardarro ka ahayn dee ma jirayso. Hadday taasu timaadana, dabcan Sacuudigu hadda laftiisa wuu istijaabiyey oo dalalka Islaamka ama caalam Islaam sida uu ka rajeynayay may noqonin, waayo waxaa laleeyahay 20% wax ka yar ayaa tallaabadiisa taageeray, 80% waxay noqdeen wax kasoo horjeesta iyo wax dhexdhexaadnimo qaata. Marka Soomaaliya waxay qaadatay tallaabo fiican. Waxaa jira xubno la sheegayo oo baarlamaanka ama aqalka sare ku jira Soomaaliya oo arrintan u ololeynaya, oo qaarkood maamul goboleedada gacansaarka lale dalka Imaaraadka ay ku jiraan, oo uu kamid yahay Professor Turile oo warbaahinta gudaha Soomaaliya la hadlay, dowladdana ku canaantay tallaabada dhexdhexaadnimo ay qaadatay. Dabcan waxaa laga yaabaa dadkaasu inay siyaasado kale iyo maaragtay ama tallaabooyin dhaqaalo iyo waxyaala noocaasa oo gaar ahaaneed iyo inay iibiyaan siyaasadda Sacuudiga, siyaasadan dhibaatadan Bariga Dhexena ay Soomaaliya rabaan inay ku dhex qasaan. Dabcan arrimahaas oo dhan marka shacabka Soomaaliyeed la eego dareenkiisa dal iyo dabad meel ay joogaanba, mid u quminaysa maaha, mid ay taageeri doonaana maaha. Dowladda Soomaaliyeedna ilaa hadda waxay haysataa majority-ga Taageerada shacabka dabcan waxayna ku taagan tahay baa la odhan karaa sida shacabka Soomaaliya doonayaan. Marka shakhsiyaad noocaas oo kale aan in dowladdu ka digtoonaato ayay dadku soo jeedinayaan. Markaad baraha bulshada iyo weliba meelaha dadku ku sheekaystaan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo aad iyo aad dad siyaasadda u jecel ah una hadal haya, dhammaantood waxay muujinayaan in go-aanka dowladdu uu yahay go-aan rasmi ah. Inta haddaynu kaga baxno arrimaha Soomaaliya iyo qadiyadan iyo weliba faa'iidada Soomaaliya ugu jiri karta, inuu intaa kusoo koobno, dibna aynugu noqono bal horumaradii iyo dagaaladii, dadaaladii ugu dambeeyey ee soconayey iyo weliba waxyaalaha arrintii Qatar iyo dalalka caalamka ku saabsaneed. Aan ugu horreysiino, horey shalay waxaynu u baahinay in ra-iisul wasaaraha dalka Pakistan Nawaz Shariif uu tegey magaalada Riyaad. Ra-iisul wasaaruhu war qoraala ayuu soo saaray, wuxuuna sheegay in ay hoosta ka xariiqeen, ayuu yidhi, in ay dalka Sacuudiga iyo dalka Bakistan mar walba ay noqonay ay xaqiijinayaan in saaxiibtinimadooda iyo walaalnimadooda ay halkii tahay, xidhiidhkoodana waxba iska bedelin. Wuxuuna yidhi aad iyo aad ayaan waxaan u taageersannahay ilaalinta, buu yidhi, midnimada iyo wadajirka iyo madax banaanida dalka Sacuudi Carabiya oo ay tahay inaysan ciduna faragelin. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in ay halkaas ku taalo, buu yidhi, xarumaha barakaysan ee Islaamka iyo dalka Bakistaanba wadnaha uga yaala, oo dabcan ula jeedo labada aqal ee barakaysan, islamarkaana uu Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud yahay ilaaliyaha labada xarumood ee shariifeynka ah. Intaas ayuu ku koobay war-saxaafadeed uu soo saaray. Kamuu hadlin hadday ka wada hadleen arrinta Qatar, muu taaban inuu dhinac la saftay, ma uusan taaban xataa inuu arrinta dhexdhexaad ka noqday. Balse waxaa jira in siyaasadda gudaha ee dalka Bakistan, shacabka Bakistan aad iyo aad ay uga soo horjeedaan tallaabada Sacuudiga. Baarlamaanka, saynu horey u sheegnayna, aqalka hoose ee Bakistan oo horey dowladda ugu amray inay dhexdhexaad ka noqoto arrinta oo ay dhexdhexaadiso, balse aysan dhinacna la safan. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar, ninka la yidhaahdo Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, ayaa hoosta wuxuu ka xariiqay in wadahadal kasta oo lagaga hadlayo xalinta arrintan aysan Qatar ogolaa doonin in arrinta ku saabsan idaacadda iyo TV-ga la yidhahdo Aljazeera in miiska lasoo saaro. Wuxuuna ku tilmaamay arrintaas inay tahay arrin dalka, arrin gudaha, arrimaha gudaha Qatar ah, islamarkaana aysan noqon doonin wax marmarsiiyo ka noqda wadahadaladaas. Wuxuuna yidhi waxaanu dhammaan diidannahay in wax wadahadala laga yeesho arrinta ku saabsan Aljazeera channel ama maarata TV-ga Aljazeera, islamarkaana uu yahay arrin gaar ahaaneed oo dalka Qatar ka mid ah. Islamarkaana wuxuu yidhi arrintaasu waxay meel dhac ku noqon doontaa madax banaanida dalka yaga. In laga hadlo Aljazeera, in la dhibaateeyo ama in wararkiisa la xadidana waxay noqon doontaa, buuri, faragelin dalka gudihiisa maaragtay dalka yaga loo geystay, mana yeeli doono, ayuu yidhi. Horey waxaa u jirtay in dalalkaas oo ay dabacsanaan yar wax lagu tilmaami karo ay sameeyeen. Waxaana la sheegay in qoysaska isqaba ama qoysaska isqaba oo ay kasoo kala jeeda dalalka Qatar iyo dalalka kale ay ishayaan sida Baxrain. Waxaa jira dalalka Khaliijku dabcan dee dadku waa dad is ah oo Carab ah oo Muslimiin ah oo haddana isku madaqad ah, isku deegaana, way isguursadaan. Marka waxaa jiray dad lamaanayaala oo wadamadaas isku qabay oo horey ay u saameynaysay dee go-aankii ku saabsanaa inay wadanka ka baxaan Qadariyiintu. Tusaale ahaan dee nin Qatar kasoo jeeda oo xaaskiisu ay tahay Imaaraat oo ay degan tahay Dubay, haddii la yirahdo ka bax dalka, inuu ka bax ayay ahayd. Balse taa hadda waxaad moodaa inay dabciyeen dowladahaas, waxayna sheegeen arrintaa inay dib uga fiirsanayaan. Hase yeeshee hay-adda Amnesty International ayaa waxay ku tilmaantay wax yar oo aan ku filayn, bay yidhaahdeen, dhibaatooyinka hadheeyey ama ku dhacay, bay yidhahdeen, dadka qoysaska ah iyo caruuraha. Waxayna sheegeen in arrintanu ay tahay inay loo ballaariyo in qoys kasta oo ku noolaa dalkaasi ama Qadari ha wada ahaado dadkoo dhan, qoyskoo dhan. Tusaale ahaan qoys caruurta iyo hooyada iyo odaygu intuba hadday xitaa reer Qadar yihiin, inaan laga saarin dalka, ay ku noolaadaan oo ay waxbarashada caruurta iyo aan la burburin iyo ganacsiga. Waxayna ka digeen in arrintaasu ay noqon karto arrin ku noqon karto, bay yidhaahdeen, dembi maaragtay caalami ah, kala geynta qoysasku ay tahay shuruuc maaragtay caalamka ka degan inaan la kala geynin qoysas qaba oo si sharciga u degan dalalkaas. Waxaana sidaas uu sheegay shir jira iyadoo ay wada qabteen ninka Qatar u qaabilsan arrimaha xuquuqda aadanaha ama hay-adda ilaalisa xuquuqda dadka Qatar, Cali bin Samiikh Almari, iyo ku-xigeenka.
Ama aan idhaahdo xogayaha guud ee Amnesty International dalka Britain u fadhiya, Salil Shetty, oo markaasi ay shir jiraad ku wada qabteen magaalada London, waxayna arrintaas sheegeen inay arrintaas ay noqon doonto tallaabo cawaaqib xumo ah haddii arrintaas ay yani ay ka noqon waayaan dalalkaas. Sidoo kale xogayaha difaaca dalka Mareykanka Jim Mattis ayaa wuxuu ku tilmaamay cawaaqib xumo arrinta xanibaada la saaray Qatar, wuxuuna yidhi Qatar waxay noo ahayd meel si guud loo isticmaalo oo looga hortago, buu yidhi, argagixisada iyo dhibaatooyinka caalamka iyo Mareykankaba soo food saarayay. Wuxuuna yidhi arrintaas waxay nagu dhalisay arrin, waxay noqotay arrin cawaaqibkeeda leh oo dhibaatooyin badan naga soo food saareen. Wuxuuna ku baaqay in arrintaas dib looga fiirsado, arrintana wadahadal lagu dhameeyo. Mattis wuxuu sheegay in amiirka dalkaasi Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani, uu wadada saxda ah hadda hayo, islamarkaana xaaladda uu bedelay, wax badanna ay maaragtay ii sheeg sida saxda ah ama wadada saxda loo qaaday. Wuxuuna ku baaqay in arrinta la dejiyo oo maaragtay dib lasugu maaragtay loo wada fadhiisto oo wadahadal lasugu yimaado, waa sida uu sheegay. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar oo xidhiidho isku xiga oo dunida ah sameynaya ayaa wuxuu hoosta ka xariiqay inaysan Qatar ilaa hadda fahmin waxa dhibaatadan loogu geystay, islamarkaana xanibaada dhaqaale loo saaray. Wuxuuna yidhi ilaa haddeerto Qatar wax la taaban karo oo dalalkaas ka yimid ma aysan helin, ama waxay aqbali karaan ama wax caddayn ah oo muujinaya sheegashooyinka ku salaysan, buu yidhi, in Qatar ay taageerto argixisada. Wuxuuna ku tilmaamay wax mala awaala. Sidaas wuxuu u sheegay hay-adda warfaafinta ee dalkaasi Qatar ama wakaaladda warfaafinta dalkaasi Qatar ayuu u sheegay ninka la yidhaahdo Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, isagoo markaasi kasoo noqday safar uu ku tegay London, islamarkaana kusii jeeday dalka Talyaaniga. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, Injineer Yaasiin, waxyaalaha xiisaha leh ayay kamid tahay wararka ugu xiisaha badan maanta, ayaa wuxuu afur u sameeyey saddex safiir oo dalkaasi u fadhiya dalalka uu ka mid yahay safiirka dalkaasi Sacuudi Carabiya Waliid Al Khreji iyo safiirka Imaaraadka ee dalkaasi Khalifa Shahiin Al Marar iyo ka Baxrayn oo ah ama kusimaha safiirka ee dalkaasi Baxrayn u fadhiya dalka Turkiya Komil Axmed. Wuxuuna dhammaantood kala hadlay in Turkiga uu doonayo in arrinta la dhameeyo, islamarkaana Turkiga ay ku tahay, buu yidhi, nabar ku taagan ishaynta dalalka walaalaha ah, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Mevlut Cavusoglu oo ku sugan magaalada Ankara, halkaana maanta kula hadlay saddexda safiir ee dalka saddexda dal ee xiriirka u jaray dalkaasi Qatar. Wuxuuna ku nuxnuxsaday sida loogu baahan yahay in sida ugu dhaqsaha badan arrinta loo fududeeyo. Wuxuuna yidhi mar walba waxaan anagu doonaynaa wadajirka gobolka, iyo weliba wuxuu yidhi in ay arrinta ku dhammaato si runtii, buu yidhi, ah nabadgelyo iyo weliba wada hadal diblomaasiyadeed oo is ixtiraam iyo sinaan ah, ayuu sheegay Mr Mevlut. Sidoo kale amiirka dalka Kuwait, Sheekh Sabaax Al Axmed Al Sabaax, oo asagu horboodayey in arrinta la dabciyo, islamarkaana horey u tegay saddexda dal arrintanu khusayso oo waaweyn, dalka Sacuudi Carabiya uu lugtiisa kasoo bilaabay iyo dalka Imaaraadka Carabta, isagoo markii ugu dambeysana ku hakaday Talaadadii hore magaalada Dooxa ee dalka Qatar, oo kala hadlayay arrinta, ayaa arrinta walaac ka muujiyey. Wuxuuna sheegay in mustaqbalka ururka la yidhaahdo GCC ama golaha iskaashiga Khaliijku ay uu galay calaamad su-aal, dhibaato weynna ay oo maaragtay isha aan laga soo kaba karina ay soo food saartay. Wuxuuna yidhi 37 sano oo golahanu jiray, sida dhegeystayaal badan ayaa soo codsaday, sanadkii 1981-dii bishii May 25-keedii ayaa golahan GCC la yidhaahdo lagu unkay dalka magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya. Wuxuuna amiirku sheegay, Amiir Sabax wuxuu sheegay in 37-kaa sano ee goluhu jiray ay markii ay tahay ugu daraa ama dhibaatadii ugu weyneed ay soo faadsaarto ay tahay markan, oo uu sheegay inuu kala qaybsanaan weyn iyo mustaqbal darro, yani wuxuu yihi hogaamin karta in dhibaatadu ay intaa kasii baaxdo uu golaha soo food saaray. Sidaas ayuu wuxuu ku sheegay war qoraal oo laga sii daayey wakaaladda wararka ee dalka Kuwait kuna. Sidaas ayuu Sheekh Axmed, Sheekh Sabaax Al Axmed Al Sabaax, oo ah ninka haysta dalka Kuwait, arrintan asagu ilaa hadda dhexdhexaad ka muujinaya oo runtii aada iyo aad isugu taxaluujinaya inay dalalkan u heshiiyaan, arrintan isku soo noqdaan. Wuxuuna yidhi jiritaanka ururku wuxuu ku xidhan yahay sida dalalku ay u qaataan, buu yidhi, wadahadalka, islamarkaana ay noo dhegeystaan, buu yidhi, annagoo mar walba doonana, buu yidhi, in si walaaltinimo ah aanu qadiyadan ku dhameyno kuna soo afjarno, sida uu yidhi. Wararka kale xiisaha leh waxaa ka mid ah weliba dadka diblomaasiyiinta caalamiga ah ay ku tilmaamayaan isbedel muujinaya arrintan runtii oo maaragtay iyo dabacsanaan kasoo butaacday ama laga dareemayo dalalkii horey tallaabada adag u qaatay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Imaaraadka Carabta, Anwar Gargaash, ayaa wuxuu cabasho ka muujiyey yacni dadaalka faraha badan ee dalka Qatar oo runtii siyaasad yaab leh oo xakiim ah isticmaalay. Intaynan hadalkiisan gelin, waxaan rabaa inaan dhegeystayaasha la wadaago wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar waxay isticmaaleen diblomaasiyad yaab leh kadib markii lagu sameeyey arrintan cunaqabateynta ah. Waxay in badan ama muddadii toddobaadkii hore ahaa oo dhan ku mashquulsanaayeen inay ka dhursugaan dalalka xidhiidhka jaraya iyo sidoo kale inay soo dhammaato ololaha Sacuudiga ee uu horboodayay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sacuudiga, Caadil Al Jubeiri. Waxayna sameeyeen tallaabo yaab leh oo dhammaan wadamadii Yurub ahaa iyo wadamadii kale uu wasiirka uu maray Sacuudigu ayay uga dambeeyeen. Arrintiina sidii kale ayay isku rogtay, waxaana dhammaan wadamada Yurub dhammaantood la odhan karaa ilaa hadda inta hadashay, inkastoo dalka Faransiiska aad moodo inuu isagu leeyahay wadahadal baan qaday, laakiin dalalka Britain, Jarmalka, Talyaaniga, Spain dhammaantood waxay qaadeen tallaabo cad oo muujinaysa inay diidan yihiin xanibaada dhaqaale iyo tan cunaqabatayn ee loo geystay dalka Qatar. Waxaanad moodaa inay isbarbar taageen oo ay ku tilmaameen arrintan arrin sharci darro ah. Sidaa daraaddeed ayaa Anwar Gargaash wuxuu ka cawday oo bartiisa Twitterka kusoo qoray in, buu yidhi, dadaalo xooggan ay wadaan, buu yidhi, Qadariyiintu oo ay arrinta caalamiyeynayaan. Arrintu, wuxuu yidhi, arrin waxay walaaleed oo ku saabsan, buu yidhi, walaalaha gacanka Carbeed. Qatarna arrintii waxay ka dhigtay, buu arrin caalami ah oo dunida oo dhan ayay qayladhaan gaadhsiisay. Wuxuu yidhi waxaan rajeynayaa Qatar inay xaqiiqsato ama yaqiinsato, buu yidhi, in xalku uu yaallo magaalada Riyaad, uuna ku jira, buu yidhi, gacanta boqorka dalkaasi, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud. Waa sida uu yidhi Anwar Gargaash, iyadoo halkaas laga dareemayo in uu dareemay hiidka ama maaragtay kulaylka diblomaasiyadeed ee xooggan ee Qatar ay adeegsatay, iyadoo oo runtii olole ballaaran oo xagga xataa sharciga caalamigaana sheegtay inay la tiigsanayso dalalkan, maadaama cunuqabatayn aan golaha ammaanka ahi Qaramada Midoobey uusan ansixin oo cid walba saamaysay, hadday tahay dadkii ganacsatada ahaa, hadday tahay muwaadiniintii wadankaa u dhashay, hadday xitaa tahay kuwii xajinayay ee cibrada u joogay, hadday tahay sharaa'igii, hadday tahay diyaaradihii hawada marayay, maraakiibtii isticmaalayay badda, badaha u kala gooshay, dhammaan hal mar la gooyey, iyadoo taasu ay ku turjumeen Qadariyiintu wax ka dhana shuruucda caalamiga. Waa siday sheegeen xeeldheerayaasha shuruucda caalamiga ee dunida, iyadoo ay dad badan arrintaas u karaysteen inay ka doodaan oo dood ka qabtaan. Dalka Morocco wuxuu asaguna ballan qaaday inuu dirayo diyaarado dagaal, diyaarado cunto aan idhaahdo, oo ay ka buuxaan, buu yidhi, cuntooyin fara badan oo isugu jira, bay yidhaahdeen, qudaar iyo weliba caano iyo waxyaalaha kale ay u baahan yihiin dalka Qatar hadda looga baahan yahay xilliga Ramadaanta. Sidaa uu amray, bay yidhaahdeen, Boqor Maxamedka lixaad ee dalkaasi Qatar. Wuxuuna yidhi xilligan oo lagu jira, bay yidhaahdeen, xilliga Ramadaan, diinta Islaamka ama diin islaamnimadu waxayna barasaa in xilligan oo kale la isku naxariisto, isla markaana la geeyo dalkaasi. Laakiin muu sheegin inay deeqdan inay deeq tahay iyo inay iibsadeen. Runtii nimanka Qadariyiintu alaabtaas iibsadeen. Si kastaba ha ahaatee, arrintaasna waxay muujisay inay runtii ay tahay tallaabo hore ay u qaadeen Morocco oo ay ku xaqiijiyeen inay arrintaas ay diidan yihiin Sacuudigu uu horbooday. Madaxweynaha dalkaasi Faransiiska, ninka la yihahda Emmanuel Macron, wuxuu telefoon kula hadlay amiirka dalka Kuwait iyo weliba dalal kale, sida war qoraala lagu sheegay. Wuxuuna yidhi waxaan ku tirtirsiiyey in.
Ay qaataan wadahadal oo wadahadalkana uu sii xoojiyo, oo ninka la yidhaahdo amiirka Al Sabaax ee dalka Kuwait uu arrinta uu ka haysto, caalamka oo dhanna ay eegayaan buu yidhi. Haddaad tahay amiirka Kuwait, sida arrintan aad u maarayso, annaguna aan ku garab taagannahay. Sidoo kalena wuxuu telefoon kula hadlay Macron dhigiisa dalka Turkiga, ninka la yidhahdo Recep Tayyip Erdogan, iyo sidoo kale madaxda kale ee gobolka, isagoo dhammaan ku booriyey inay arrinta soo afjaraan oo si wanaagsan arrinta lagu soo afjaro, oo runtii aysan noqon arrintu mid masiibo ku noqoto gobolka, waa sida uu yidhi. Sidoo kale xogayaha guud ee arrimaha xogayaha aan idhahdo xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Britain, Boris Johnson, ayaa wuxuu ugu baaqay Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo Bahrain iyo weliba Egypt, dalka la yidhahdo Masar aan idhaahdo, inay qaadaan sida ugu dhaqsaha badan, ayuu yidhi, cunaqabataynta iyo xanibaadda ay saareen dalka. Wuxuuna yidhi: Waxaan ugu baaqaynaa dalalkaas inay ilaaliyaan mas-uuliyadda ay hayaan, islamarkaana ay fududeeyaan, buu yidhi, sida ugu dhaqsaha badan xanibaadda dalkaas dhaqaale iyo tan guud ee la saaray iyo tan isku socod dhammaanba. Sidaas ayuu yidhi, isagoo markaasi uu dhinac taagnaa dhigiisa dalkaasi Qatar, ninka la yidhaahdo Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, oo booqashooyin aan kala go' lahayn dalkaasi ku maraya. Sidoo kale dalalka Cumaan iyo Qatar waxay ku heshiiyeen inay cuntooyinka kala iibsadaan hadda kadib, waxaana dalka Qatar cunto maalin walba, wiig kasta laba jeer maraakiiba uga imaan doontaa dalka Cumaan, oo si joogtaa maaratay ayagoo isticmaalaya, bay yidhaahdeen, dekeda la yidhaahdo Jebel Cali ee dalkaasi, inay si joogtaa runtii ay maaratay ay qudaar, aan idhaahdo dekeda la yidhaahdo Suhur ee dalkaasi Cumaan, ee Qadariyiinta iyagoo isticmaalaya ay si joogta ah ay u keenaan raashin iyo qutul daruuriga ay u baahan yihiin. Waxayna runtii ku baaqeen dalkaasu in ay dhaqaalaha iyo maaragtay businesska ama waxyaalaha ganacsiga oo dhan ay u furan yihiin Qadariyiinta oo ay ka iibsan karaan kana adeegan karaan. Sidoo kale, Yaasina, wararka xasaasiga ah ama ugu xisaab badan waxaa ka mid a madaxa shirkadda Qatar Airways, Akbar Albakar, oo hadlay ayaa wuxuu ku baaqay ama ugu baaqay hay-adda la yiraahdo International Civil Aviation Organization ee Qaramada Midoobay u qaabilsan oo caalamka u qaabilsan hawada inay tallaabadan ay qaadeen dalalkan, islamarkaana ay Qatar Airways kaga mamnuuceen inay hawadooda dulmarto, inay cambaareeyaan, islamarkaana ku tilmaamaan dembi iyo sharci darro oo iyo axdigii Chicago Code loola jiray, oo ahaa in dalalka saxeexay aysan diyaaradaha caalamiga ah ee ganacsiga ah sida nabadgelyada ku maraya rakaabka sida aan la xanimin ay dembi ku tahay. Inkastoo dalalka Baxrayn iyo dalalka isku tagga Imaaraadka Carabtu ay heshiiskaa saxeexeen, laakiin dalka Sacuudigu kuma jirin wadamadii saxeexay heshiiskii Chicago. Hase yeeshee wuxuu sidoo kale sheegay Bakar inuu aada uga xun yahay kana niyad jabay hadalkii ugu dambeeyey ee kasoo yeedhay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee ku saabsanaa Qatar inay tahay dal taariikh fog ku leh inuu taageero islamarkaana dhiso argagixisada. Wuxuuna yidhi: Arrintaas waxaanu ka suganaa jawaab dadka Maraykanka iyo dalweynaha iyo, wuxuu yidhi, golayaasha Maraykanka oo Qatar aanu anagoo, wuxuu yidhi, martigelina, islamarkaana baseka la yiraahdo ama xarunta Alxudayda ay joogaan 15,000 oo askari oo Maraykan ah oo danaha Maraykanka iyo dalka Maraykankaba ka ilaaliya halkaa. Wuxuuna niyadjab ku tilmaamay arrintaas. Intaas ayaynu kusoo koobaynaa wararkii maanta, inkastoo wararku ay badan yihiin, balse waxaynu insha Allah barnaamijyadeena dambe ayaynu runtii ku qaadaa dhigi doonaa wararka dambe iyo wixii soo.